Kacdoonno ballaaran oo looga soo horjeeda aqoonsi beenaadkii maamulka gumaystaha Israa'iil ugu dhawaaqay maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib oo ay horkacayaan culimada ugu caansan deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ayaa si weyn u soo ifbaxay si loo fashiliyo qorshaha Israa'iil ay ka leedahay deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Dhankooda, hoggaanka maamulka Waqooyi Galbeed ayaa tan iyo markii uu soo ifbaxay aqoonsi beenaadkii Yuhuudda ay ugu dhawaaqday maamulkaas 26-kii Disembar 2025 waxay wadeen caburin lagu hayo shacabka, iyagoo bilaabay handadaad iyo xarig, waxaana ka mid ahaa dadka xabsiyada ay u taxaabeen culimo waaweyn oo laga yaqiinay geyga Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kadib tilaabadan lagu beegsanayo dadka shacabka ah ee diidan xiriirka Yuhuudda, waxaa maamulka Waqooyi Galbeed soo food saaray qalqal amni iyo cabsi laga qabo shacabka. Munaasabadii xuska 18-ka Mey ayaana si weyn looga dheehan karay arrintaas, iyadoo hoggaanka maamulkaas ay isku aamini waayeen ciidankii maamulka, islamarkaana la arkay iyagoo ku dhuumanaya muraayado nuuca xabaddu aysan karina. Sidoo kale waxaa aad loo xadiday isku socodka waddooyinka gala madaxtooyada Hargeysa. Kacdoonka shacabka iyo culimada ayaa mar kale dib u qarxay kadib markii maamulka gumaysta ee Israa'iil uu ku kacay falal uu ku ihaanaysanayo maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay Israa'iil in xafiis ay ka siinayso maamulka Waqooyi Galbeed magaalada barakaysan ee Qudus ee xoogga ay ku haystaan ciidamada Israa'iil. Tillaabadaas waxaa si weyn uga hor yimid dhammaan dowladaha muslimiinta ah. Si la mid ah shacabka geesiyaasha ah ee Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa iska diiday. Dadka sida weyn uga hor yimid waxaa ka mid ah Guuleed Dafac oo ah qaran u dooda xuquuqda dadka dulman, Sheekh Maxamed Kaariye oo isna sheegay in xitaa haddii qoorta laga goynayo aysan aqbali doonin tillaabada Qudus uu maamulka Waqooyi Galbeed xafiiska uga furanayo ugana aqoonsanayo dhul ka tirsan Israa'iil.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahooda lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baan leenahay. Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu caleyh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud uguma tanaasulayno.
Waxaa sidoo kale jira dad badan oo iyaguna baraha bulshada yimid iyagoo muujinaya dareenkooda ku aadan diidmada xiriirka Yuhuudda iyo maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, Yuhuudda oo aragta baahida xilligan ka muuqata maamulka Waqooyi Galbeed ayaa waxay u muuqdaan kuwo uga faa'iidaysanaya aqoonsi beenaadka ay siiyaan, iyagoo kula kacaya falal aad u foolxun maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba maxaa la gudban maamulka Waqooyi Galbeed ee madaxweyne Ciro uu hogaamiyo? Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in haddii maamulka Waqooyi Galbeed uu qaado tillaabooyin uu ku beegsanayo culimada iyo dadka shacabka ee xilligan kacdoonka ballaaran muujinaya, taasi inay keeni doonto kacdoon ka gudba afka oo gacanta la iskula tago, islamarkaana ugu dambeyn loogu daadan karo madaxtooyada magaalada Hargeysa Ciro iyo kooxda ku xeeran ee iyagoo aaminsan xiriirka Yuhuudda sida weynna u danaynaya in Israa'il saldhigyo militari laga siiyo deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed, sidoo kalena halkaas ay ka dhigato meel iyadoo ay maamusho ayna ka samaysato oo ka fushato dhammaan danaha ay ka leedahay gobolka.